Macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulamo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga. Kulamadani oo laba waqti dhacay ayaana qabsoomay toddobaadkan, waxaana mid ka mid a madaxweynaha oo ku wehelinayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in wadahadaladani oo dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu aqbalay madaxweyne Shariifa, sida ayay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Farmaajo ayaana waxaa lagu soo waramayaa inuu ugu horreyntii uu cafiisu guud oo ka dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku aadan dhacdooyinkii uu u geystay muddadii uu xilka u hayay, gaar ahaana xanimaadii diyaaradaha iyo sidoo kale weerarkii Hotel Maa'ida oo xilligaasi lagu weeraray musharaxiin oo ku jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha aan helnay ayaana waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in Shariifka uu aqbalaya raaligelinta oo u soo jeediyay Farmaajo, islamarkaana ay ballameen in la sii wado shirarka siyaasadeeda. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in labada madaxweyne ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen xaaladda dalka, gaar ahaana sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi cusub, waxaana fikraddaasi ay ka timid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona Shariifku oo oggolaaday. Isbahaysigan in lagu gardaadinayo dalkaasi Turkiga ayaana la rumaysan yahay in ujeedkiisu uu yahay sidii looga soo horjeesan lahay madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisa, waxaana dadaalka ugu badan ku bixinaya kooxdii Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Dhaqdhaqaaqyadani cusub ayaana ku soo aadaya xilli haatana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay xoreynta dalka, madaxweynaha uuna joogo magaalada Dhuusamareeba. Si kastaba ha ahaatee, labada madaxweyne ayaa horey waxay u soo saareen qoraallo kala duwan oo ay taageero ay ugu muujinayaan guluf dagaal ee haatan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.